Inti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudheggeedu yahay "Dadku ha nala wada arko". Waxyaabaha qaar ayaa jira nolosha oo qofka ama qoyska ama beesha intay gaar u dhibaan, markaa gaar ula hara oo u dhibaateeyo oo yacnii wax la yaab lahoo mucjiso ah ku noqda. Waxaasoo kale waxaa loo baahan yahay in loo dadbadsado oo loo indhabadsado oo markaa dadkoo dhan ay wada arkaan si xal looga gaaro dhibaatadaa uu wada, waxaana loo afmeero oo loo soo dhammeeyo oo bulshada looga dhex qabto. Dadkuna ha nala arko. Sheekadan ay ku timid waxaa lahaa nin Hecoo la yidhaahdo oo xagga maangaabnimada iyo hadalka lagu qoslo caan ku ah, iyo dameer uu lahaa ayay sheekadu ku socotaa. Ninkan Hecoo la yidhaahdo wuxuu ahaa nin had iyo jeeraale waxyaabaha uu sameeyo lagu qoslo, laakiin si filsan oo xigmad leh u sameeyo oo wixii iyagoo qosol leh haddana caqli badan uu ku jiro. Dadka badankiina sida ay uga faa'iidaystaan ama xigmadda iyo baahida iyo dareenka iyo wuxuu doonayo si qosoloo sheeko leh ku soo gudbiya. Ninkan Hecoo la yidhaahdo caan buu ahaa, dadkuna wax alle iyo wuxu uu sameeyo mayn baasaysan jirin, mana ay ka xumaan jirine. Waxay odhan jireen: "Walle Hecoo baan wax cusub laga arki waayin, walle Hecoo ayaan yaab la iman waayin." Marka ujeeddadu waxay ahayd sheekadaa lagu leeyahay iyo murtida siday ku baxdayba. Beriba Hecoo wuxuu lahaa dameer. Dameerkiisaa waxtar buu u lahaayo, sida xoolaha kale ama dameerada maanta jooga ayuu ugu faa'iido badnaa. Maroo dameerka uu gaadiidsan jiray oo wax alle iyo wuxuu ku soo qaadanayo, haddii alaab meel lagu geynayo ay tahay, iyo haddii magaalada wax looga soo iibsanayo, iyo haddii biyo lagu soo dhaaminayaba, iyo haddii mararka qaarkoodba isaga gaadiid ahaan uu fuuli jiray, intuba dameerka uu ugu fadhiyey faa'iidada. Laakiin dameerku wuxuu lahaa hal dhibaato. Wuxuu ahaa dameerku mid haraati badan buu ahaa, mid haraati badan oo aanay qofna ku dhicin inay gadaashiisa ka wareegto. Dabeecaddiisa aad labadiisa lugood waxaad moodaysayba yacnii wax iska dhacayo, darandoori u dhacayo, istaa isu dabamaraya, wax boodboodayo sidaa isu dabamaraya labadiisa lugood siduu u haraatamayo ayaad moodi jirtay. Waxaaba dhici jirtay mararka qaarkood qofka inuu u sugo oo markuu u soo dhowaado uu beerka iyo baacuuka ku dhufto, ama jilibka lowgiisa ishiisa ku dhufto, ama wax nabar xanuun badan gaarsiiyo. Hecoo qoyskiisa oo carruur iyo xaaskiisa ka koobnayd isaga, nin aanu dameerka haraanti intaanu kaga soo qaadin dhulka la dhigin ama aanu kaga jaqiiq iyo aasiinin ma lahayn. Qoyskii oo dhan baa wada qayliyey oo yidhi: "Aabbe, war nallaa dameerkani si naga dheh." Odaygii laftirkiisaa dhowr mar uu dhulka la dhigo halkaa lowga intuu ku dhuftay yuu baryo la kici waayey. Faa'iidada uu ku qabaase waxaasoo dhan yaa u sahlaysay oo uu ku ilaawayey. Ha yeeshee berigii dambe qoyskii dameerka waa u adkaysan waayeen. Magaaladana ma oga dameerkaa wuxuu ku hayo qoyska ama uu ku hayo reer Heco, oo maalintii dameer qumanoo suuqa uu iska wado Heco uu wado oo iska camalsan bay moodaan. Berigii dambe wuxuu go'aan ku gaaray ninka Hecoo la odhan jiray dhibaatada dameerka uu ku hayo, dhibaatada dameerka uu ku hayo inuu bulshada tuso. Meel saylad aad u buuq badan oo suuq ah oo xoolaha lagu kala iibsado, oo miyii magaalaba ay yimaadaan, miyiguna iyagoo xoola iyo badeecad wada ay yimaadaan, magaaladuna iyagoo lacag wata ay yimaadaan oo wax ka iibsadaan, oo hal iridoo laga gala leh, geed u dhow iridda ayuu ku xiray baa layidhi dameerka. Dabadiisii markiiba waa dhaqankiisa dameerkii xaggii iridda dad ka geliyeen ayuu u jeediyey. Markaasuu bilaabay xaalkiisii iyo wixii caadada u ahayd ee ahayd inuu haraatamo. Markiiba odaybu wuxuu ku dhuftay kilida. War dameerka waa i dilay, orodnuu ku galay. Mid kale wuxuu ku dhuftay jilibka. Mid kaloo sii dhaafayuu dhabarka ku dhuftay. Mid kale oo soo baxay wuxuu ku dhuftay baacuga iyo caloosha. Mid kale oo dadbanoo taaganba wuxuu ku dhuftay sinta. Nin walba marka hore wuu sahlado, wuxuu is yidhi: "War waa aduun qadar kuu qoraayo, dameerka maanta aduu kugu rideeyey, bal iska aamuyo, waxaa qarso adoo taahaya gudaha iska gal." Laakiin markuu 10 qof uu ku dhuftay ayaa sayladii iyo dadkii bannaankaba hal mar ay qayliyeen oo yidhaahdeen: "Anna wuu i dilay, war dameerka yaa lahaa? War waa war naga qabta, war dameerka yaa meesha ku xiray, war dameerkan dadkii laa waa." Markaasaa 10 qof oo ninba meel haystaa soo istaagay oo yidhi: "War naga qabta, war naga qabta dameerka." Markii baa la yidhi: Yaa lahaa horta?" Markaasaa la yidhi: "Waxaa iska lahaa Heco, ha loo yeero." Waa loo yeeray. "War yaa, maxaa dameerka meesha ugu xirtay dadkii laaye?" Wuxuu yidhi: "Dameerka waxaan meesha ugu xiray wuuna dhammeeyey innaga qoys ahaan haddaynu nahay, waxaan rabay inay dadku ila arkaan dhibkiisa ayaan meesha ugu xidhay," buu yidhi. "Annaga nin aanan meel madoobayn qoyskayga kuma jiro, dameerkaasa eber baabaha naga dhigay."
Marka idinkuna inaad dhibaatadiisa ila aragtaan oo anig keliga iigu koobnaan ayaan meesha u keenay, idinkuna ma aragteen buu yidhi. In yar buuba meesha ku xiraay. Halkiibaa dadkii wada xanuunsanaa ee qosol u bedeleen, yidhaahdeen hecoo waa nin la yaab leh. Marka annagu hecoo dameerkiisii waxaan ku bedelaynaa maanta dad dadka dhibay aynu ku bedelno. War ummaddan dadka dadka dhiba oo xagga horumarka bulshada ku dhiba, oo xagga laaluushka iyo waxqaadashada ku dhiba, oo xagga xoolaha ummadda inay cunaan ku dhiba, oo xagga musuqmaasuqa iyo wax walba ku dhiba, oo xagga qabyaaladda iyo cadaaladda, cadaalad xumada iyo eexda ku dhiba, ee waddankan uu ragaadiyey ee jilbaha dhilku u dhigay, ayaanu rabnaa cid walba oo og inay dadka la soo socotiiso. Cid walboo og inuu dhib leeyahy qofka uu dadka dhibay, dalka iyo dadkaba uu dhibay, in lala soo socodsiiyo sidii dameerka heco oo kale meel fagaara a lagu xiro ama meel fagaara a laga sheego si loo ogaado qofka. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh